Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aan laba mar samaynay, xalaqadan ay noqonaysa xalaqadii saddexaad. Haddii aad nala socotay, laba mar ayaan kula wadaagay tijaabooyinka iyo khibradaha yaalla internetka. Internetka markaad dhinaca faa'iidada ka fiiriso, sidaan isku raacnay, waxaan ku tilmaami karnaa janno dadkii hore haddii ay heli lahaayeen malaayiin lacag ay ku bixin lahaayeen. Internetka dhinaca faa'iidada leh, khibradaha kala duwan, waxyaabaha kala duwan markaad ka fiiriso, runtii waxaa lagu tilmaami karaa janno lagu dabaalanayo. Haddii wax badan aan ka hadli jirnay, xitaa annaga, yani aniga nafteeda markaan ka bilaabo, aan dhihi jirnay reeliska ha aadin, indhaha ku xanuunayo, waqtigaada, noloshaada, dadnimadaada. Yani tala ka horrama haddii aan dhinac kale ka fiirino, micnaha haddii aan dhahno aslan aan ka hadalno dhinaca faa'iidada leh, mar walba haddii aan khibrad kala soo baxayno, haddii aan kelmadna cajibisay isdul istaagayno, haddii aan qof tijaabadiisa isyara dul istaagayno, shayga qofka micnaha aanan iskalifka ahayn inta badan. Yani ani kuma lihi qof ayaa mawduuc sameeyey sidoo la, micnaha xalaqooyinka noocan oo kale waa qof si dabiici u hadlayo, qof tijaabadiisa nala wadaagayo. Runtii waxaanan hubaa labadii xalaqe aan soo dhaafnay in ay ku cajibisay. Haddaba maanta qisadan ama xalaqadan aan kula wadaagayo waa macquul inay noqoto qisada hal qof, waa macquul inay noqoto tijaabada hal qof, waa macquul inay badato laba, saddex, afar ay noqoto. Haddaba waxaan isku dayay insha Allah daqiiqad walba waqtigaada ka mid ah oo aad ku bixinaysa mawduucan in aadan ka shalaayi doonin. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta mawduucan aana gelin, fadlan waxaad isiisaa dhowr ilbiriqsi oo kooban. Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited. Haddana kusoo dhawaada mawduuceenna, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada qodobkan ugu horeeyo mawduuceena maanta, annagoo ku bilaabayno shay la yara xiriiro tijaabo siyaasadeed, laakiin ka siyaasad ahaan ma ahan. Waa shay aan ku magacaabi karno behind the scene, ay dhahan, micnaha khalf alkawaaliis, dhinaca dambe ee micnaha daahaas aad arkayso, sida markii majaajilo la jilayo kale, micnaha daaha waxa ka dambeeyo ayaan rabnaa inaan fiirino. Ma jiro qof jecel mawduucyada noocan oo kale ana ma noqon doono shay inta badan siyaasad la xiriiro ama shaygaas micnaha murugta ah, shaygaas walwalka ah. Maanta wallahi alcadiim markaan ka hadlayno, ama haddii uu yahay shay la xiriiro dhacdooyinka Soomaaliya ama isqabqabsiga ama caalamka kale, micnaha waa shay murug leh, qofka uuna jeclaanaynin, waa shay micnaha aanan macaanayn, waa shay micnaha sida dhul miinaysan aad ku soconayso kale. Dhacdooyinka siyaasadda, umuuraha siyaasadda markaan ka hadlayno, micnaha waa shaygaas aadka u xanuun badan, ma jiro qof rabo in uu ka hadlo. Laakiin waxaan rabaa dhinac kale oo runtii su'aal laga yaabo habeenkii markaad sii seexanayso kale niyadaada inay kusoo dhacday. Waxaan hubaa ani nafteeda markaan ka hadlaya way isoo martay. Weliga ma isweydiisay habeenkii markaad sii seexanayso kale ama daqiiqadaha lagu magacaabi karo micnaha naftaada ay saafi tahay oo kale, ma isweydiisay hebel markuu jago qabto ama mas'uul markuu jago qabto, haddii ay noqoto madaxweyne jagada ugu sarreyso dowladaha jamhuuriyadda markaan ka hadlayno, ama mas'uul wasaarad markuu qabto kale, talow qofkan noloshiisa adduunkan markaan ka hadlayno micnaha ma upgrade ayuu ku sameeyaa dhinaca farxadda, sacaadada, oo aan isleenahay micnaha qofkan madaxweyne ayuu noqday, qasrigaas ayuu jiifaa, xaruntaas ayuu jiifaa, haddaba noloshiisa way macaan tahay? Middaas waa midda uu nooga jawaabayo Munsif Almarsuuqi, waana sababta aan qaybtan u sameeyey, oo ah madaxweynihii Tunis 2011kii ilaa 2014kii, kadib markuu dhacay Zayn Alcaabidiin bin Cali uu dhacay oo asagana uu madaxweyne noqday, asagoona weliba qaab micnaha dhiiggii afgembi aana ku imaanin. Kacdoon ayaa dhacay, kacdoonkii wuu guulaystay. Adigoo ahaa ustaad jaamacadeed, adigoo ahaa nin micnaha kutub iyo qoro, dhakhtarna ahaa, asla asaga waa dhakhtar, in aad madaxweyne noqotay, micnaha dhiig maadan soo daadinin, yani afgembi kumaadan imaanin, kumanaan ciidama arrinkaas ma aadan samaynin. Haddana talow tijaabadiisa waa sidee? Waa see asagoo micnaha xaalkiisa uu sidaas yahay? Munsif Almarsuuqi wuxuu leeyahay saddexda saneen madaxweynaha ahaa, saddexda sane aan madaxweynaha Tunis, 21kii, 11kii ilaa 14kii, wuxuu yidhi hal habeenna kuma seexanin, uma seexan si micnaha buuxda. Hal habeen hadda sariirteeda isku tuuray, bustahayga ama go'ayga yani huwaday. Wuxuu yidhi hurdo buuxdo Oo aad alxamdulillah adoo le aad soo toosayso. Wuxuu yidhi hal habeenna ma seexanin. Walwalka amaa lagu afgembiyaa amay wax dhacaan, daqiiqad walba madaxweynaha tay sirdoonka uu kula soo xiriirayaa, fariimaha lagu soo gaarsiinayo, shaygana shaygan ayaa jira oo xitaa intooda badan bog ah, laga yaabo sirdoonkaas yani in waxyaabo been loo sheego. Micnaha noloshaada wuxuu yidhi waa nolol gham. Xilliyada qaar wuxuu yidhi waxaan samayn jiray markii fasax la gaaro, ama ciid ha ahaato ama nooc ay ahaataba, madaxweynuhu fasax ayuu leeyahay, in aan aado dhinaca buuraleyda Tunis. Dabcan waata lagu magacaabo Tunis alkhadraa, micnaha manaakha ama cimilada haddii aad waqooyiga Tunis iyo waqooyiga Algeria, waqooyiga micnaha xitaa Morocco, waa isla jawiga dhinaca kale ee badda Mediterraneanka, Spain, maxay ahayd yani Talyaaniga, waddamadaas macnaha Bortuqiiska, waddamada waqooyiga Africa markaan ka hadlayno dhammaantood macnaha saxara ma ahan. Bal Morocco waxay leedahay, Algeria waxay leedahay, Jazaa'ir, Tunis waxay leedahay, bal xitaa Libiya waxay leedahay dhul aanan ka duwanayn dhinaca quruxda waddamada kale ee Yurubiyaanka, macnaha waddamada dhinaca kale ka saaran ayaan ula jeedaa badda Mediterraneanka, saxara micnaha ma wada aha. Haddaba wuxuu yidhi micnaha markii fasax xilliyada qaar la gaaro waxaan aadayuu yidhi dhinacaas micnaha dhulkaas cagaaran, bal inaan deganaan yara dareemo qasriga, bal inaan ka yara fogaado xarunta madaxtooyada, inaan ka yara fogaado. Laakiin wuxuu yidhi markaad tagto xilliyada qaar waxaan qorsheynaya inaan micnaha aan ama isbuuc ama 10 beri inaan joogo. Laakiin wuxuu yidhi markaad tagto saacada iyadoona ka soo wareeganin, walwal haddana waa kana, ama meeshii lagu afgembiyaa, ama yani ama xitaa fariimaha ku soo gaarayo, waxaas waxaas ayaan ka shakinay. Yani wuxuu yidhi nolol micnaha gham ah, asagoo weliba ku imaaday sidaan sheegnay micnaha qaabkaas degan. Haddaba su'aal ayaad isweydiinaysaa kale, haddii ay sidaan tahay, waana mid uu kaaga jawaabaya Munsif Almarsuuqi, haddii ay sidaan tahay murugtaas ay leedahay qofka noloshaba uuna dhadhaminaynin. Wuxuu yidhi anigoo qasrigaas jooga ayaan u xiisaya gurigayga yaraa ka macallin jaamacadeed aan ku noolaa ayaan u xiisaya, waddooyinka si dabiici inaad u mari karto, xaafadahaada inaad aadi karto ayaan u xiisaya ayuu yidhi. Yani hadda adiga maanta inta mar kale jawaabtiisa aanan ka jawaab aan arag, micnaha maanta yani qof haddii uu noqdo madaxweyne, qof haddii uu noqdo mas'uul, aan dhahna micnaha mas'uul wuxuu noqday wasiir, wuxuu noqday xubin, wuxuu noqday sidaan oo kale. Ugu yaraan Soomaaliya maanta markaan ka hadlayno, uu gurigiisa si dabiici u seexan karin, xaafadii uu ama tuuladii ama magaaladii uu ka soo jeeday uuna aadi karin, micnaha uu yahay qof khalaas wasiir ayaad noqotay, haddaba xabsi ayaad gashay. Talow micnaha nolosha noocaas oo kale waa nolol sidee oo qofka haddana intaasoo khatare dalkiisa u gelinayo, kumanaan ciidamo shisheeye ah, dhagrahaasoo dhanna loo maleegayo, asaga ka shakhsi ahaanna wax uu ka faa'iidaya aysan jirin, wax dhadhan uuna ka helaynin. Yani haddaba Munsif Almarsuuqi wuxuu leeyahay sababta ay madaxda ugu dhegan yihiin, yani ugu yaraan markaan dowladaheenna, micnaha dunida Carabta, dunida Afrika, dunida Muslimiinta markaan ka hadlayno, oo inta badan xukunada ka jira aan aragna nasiib xumo sida ay yihiin, yani talo hadda nolosha Siisi waa sidee, nolosha Xaftar waa sidee, nolosha maxay ahayd madaxweyne hebel waa sidee, talow yani waa sidee, iyadoo micnaha xaaladdu ay sidaas tahay maxay ugu dhegan yihiin? Munsif Almarsuuqi wuxuu leeyahay inta badan waxyaabaha keenaysa dunidanada markaan ka hadlayno hogaamiyaha xukunka inuu kursiga micnaha sidii in yani uu xidido ku samaystay oo kale uuna ka kacaynin, macnaha sidii kursiga inuu xidido leeyahay, lugihiisana ay xidido leeyahay, uuna ka kacaynin. Micnaha wuxuu og yahay wixii uu sameeyey, wuxuu og yahay malaayiinta lacagta uu isdaba mariyey, wuxuu ogyahay musuq maasuqa uu sameeyey, wuxuu ogyahay kumanaanka xabsiyada uu ka buuxiyey, wuxuu ogyahay khiyaanada, micnaha khiyaanada qaranta lagu magacaabo uu sameeyey, wuxuu ogyahay wax walbuu sameeyey. Micnaha wuxuu aaminsan yahay kursigan mar walba ku fadhiyo ugu yaraan yani noloshiisan yani inuu neefsanay, macnaha inay dib u yara dhigmayso. Micnaha hadda Sisi tusaale ahaan aan dhahno, Sisiga Masar wuu og yahay 100% kursigaas markuu ka dego yaa imaa xabsi inuu noloshiisa inta ka dhiman ku dhammaystay, yaa ama inuu dhinto. Micnaha kumanaankii uu laayay, khiyaanada uu sameeyey, waxyaabaha uu sameeyey, micnaha wuu og yahay. Sidaas darteed kursigaas uu ku dhagan yahay wuxuu aaminsan yahay in ay tahay micnaha dib u dhig ugu yaraan noloshaada, micnaha inaad neefsanayso, xataa inaad raaxaysanayso, ma micnaha inaad neefsanayso. Wuxuu leeyahay dunida Carabta markuu ka hadlaya asaga ma jira hal madaxweyne oo si nabadgelya u seexdo asaga iyo qoyskiisa noloshooda. Wuxuu yidhi micnaha waa qeexitaanka jaxiimo waxa laga wado. Xilliyada qaran waxaan isweydiiyey hadda maalan Soomaaliya markaan ka hadlayno kale, micnaha qof gooni ulama jeedo, kuma lihi hebel, kuma lihi micnaha Xasan Sheikh, kuma lihi Farmaajo, kuma lihi Shariif, kuma lihi. Micnaha xilliyada qaar waxaan isweydiiyey aniga micnaha madaxtinimada dowladda federaalka oo kale maanta talo micnaha waa nolol see, yani micnaha waa nolol see qofka uuna xaafadaha booqan karin, madax micnaha uu suuq hebel tegi karin, magaalo hebel uuna tegi karin, bad hebel uuna tegi karin, maanta waxaan soo booqan magaalo hebel oo ku taalo yani gobol hebel uuna ahayn, Haddii uu meel booqanayo, micnaha asaabiic ka hor lasii qorsheeyo, wadadaas lasii xiro, ciidamada, wax walba. Micnaha noloshaas maxay tahay? Waana arrinka markaad u fiirsata runtii, haddii lacala aad isweydiinayso, micnaha maxay u safraan, maxay u safar badan yihiin, micnaha maxaa Soomaalida xataa ay adag hadlaan safar un aan u arkayno. Safarka mudane waa daqiiqadaha keliya ee mas'uulkaas uu dareemayo dhab ahaantii inuu caadi si dabiici u nool yahay. Haddii ay noqoto in yani dowlado kale ay soo dhoweynayaan, in qaab madaxweyne ahaan loo soo dhoweynayo, sababta gudaha dalka markuu joogo Soomaaliya markaan ka hadlayno, yani way adagta dhadhankaas caadiga inuu dareemo, in yani aad arkayso simda madaxaad la kulmayso. Yani waa arrinka is jawaabta maxay inta badan u safraan talow nolosha sidaas, yani qofka muxuu ka faa'iidaya oo haddana intaasoo khatara ama noloshiisa asaga ama yani dalka uu galayo? Yani waa runtii shay yani isweydiin mudan. Yani haddii aad u fiirsato xitaa qoyskii reer Asad, reer Bashaar al Asad, yani ila sawir, weligaa ma aragtay guri qasri la dhisaayo, laakiin qasrigaas markii la dhisaayo micnaha ay ka mid tahay sidii micnaha maanta marka maalan aan dhahnoo kale ama la dhahaayo daaqadda sidaas ha noqoto, micnaha beerer waa inuu leeyahay. Micnaha guri marka la dhisaayo, qoyskii reer Asad markaan ka hadlayno, haddii ay noqoto carruurtiisa ama ilma adeerada ama walaalihii, waxaa ka mid ahaa micnaha qayb dhan oo loogu talagalay meel lagu cararo. Micnaha qasrigan maanta marka la dhiso waa in loo sameeyaa qayb meeshii micnaha lagu carari lahaa, god dhulka hoostiisa ka qodan oo ka baxo meel kale ka baxo, micnaha ama ciidan agtood ka baxo ama sida ay hataba ka baxay, oo micnaha og yahay daqiiqad walba in xukunkiisa uu isbedeli karo, daqiiqad walba micnaha uu ku seexanayo oo micnaha noloshiisu ay tahay xaaladdaas walwalka. Micnaha guri weligaa loo dhisaayo ma aragtay meeshii lagu carari lahaa loo sameeyo dhul godka hoostiisa ka qodan? Oo ateen arkayna muuqaalada yani qusuurtii ay deganaayeen, ma jira mid aanan lahayn god lagu cararo, ayadoo gudaha hoose ee baarkinada meesha mawaaqifta gawaarida istaagaan nooc walboo gaari ah oo niyadada kusoo dhacaya uu ku baakiman yahay, laakiin ma ayna dhedhaminin, ma ayna micnaha nolosha macaankeeda ma ayna dhedhaminin. Daqiiqad walba ay diyaar u ahaayeen inay cararaan. Yani ila sawir adiga micnaha nolol daqiiqad walba aad diyaar u tahay inaad cararto, waana midda keenaysa in ay 24 saac dilka, xabsiga, ijraam micnaha aadan arag noloshooda neefs, micnaha inay neefsanayaan ayay dib u yara dhigayaan. Micnaha yani xaalka muslimiinta markaad fiiriso, yani ugu yaraan muslimiintii hore jagada waxay u arkeen macnaha shay musiiba ah. Markii xitaa laga soo tago aakhiro in lagula xisaabtamayo haddii aad isdabamarin samaysay, shay walba in lagula xisaabtamayo. Yani hadalka loo nasbay Sayidina Cumar Alfaaruuq uu yidhi micnaha hal haddii ay ku kufto waadi Dajla Ciraaq, Furaat, meeshaas haddii ay ku kufto, waxaan ka baqay Ilahay inuu igula xisaabtamo aakhira, maxaad waddo ugu samayn weyday, macnaha laami maxaad ugu samayn weyday, dariiq maxaad ugu samayn weyday Cumarow, ayaan ka baqaya. Micnaha inta badan jagada waxay u arkeen shay mukallif ah. Micnaha waxay u arkeen qofka marka jaga loo dhiibay la dhaho, micnaha wuu xaalad wuxuu geli jiray tacsi baroor diiq ah, asagoo weliba aanan wax dhacaynin, aanan wax hadaynin, aanan yani sidii mar Abubakar Sadiiq yani isagoo suuqa u socdo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax uun yara inaan yara shaqaysto, waa amiir fiiri, waxaan rabaa inaan khaliifka muslimiinta bal wixii aan cuni lahayn inaan raadino. Marka dambena la isku raacay bal khaliifka in xoogaa hantida muslimiinta xoogaa loo qoondeeyo, bal la isku raacay waxay uu micnaha uu ku noolaan lahaa, isagoo awoodo intaasoo shay inuu qaato isaga khaliifka ah, laakiin ma uuna samaynin. Waana sidoo kale midda dhacday Hurmusaankii, mid ka mid ah hogaamiyaashii Furs, yani kadib markii ciidamadii muslimiinta ay jug culus gaarsiiyeen ayaa loo soo diray. Waa xilligii Sayidina Faaruuq ayay ahayd Cumar, la yidhi Madiina Almunawara ah. Haddaba Madiina markuu soo galay ayaa wuxuu arkay, yani uu weydiiyey Cumar ibn Alkhadaab aawey, inaan la kulmaan raba. Uu islahaa nin yani qasri weyn jiifo, kumanaan ciidamo ay dhinacyada ka jiraan, noloshaas cabsida ku nool ayuu u malaynayay. Kadibna waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaas ma artaa geedka jiifo, meesha jiifo waa Cumar, u tag. Wuu imaaday, wuxuu yidhi micnaha oraada caanka ah ku qoran Tabari wuu wariyey, sidoo kale Ibnu Kathiir Albidaaya walnihaaya, uu yidhi micnaha xakamta facadalta faamanta fanimta yaa Cumar, wamalakna fadalamna fakhifna fasahirna fantasartum calayna yaa muslimiin. Micnaha wuxuu yidhi waad xukuntay, kadibna cadaalad ayaad samaysay, kadibna naftaada ayaa degtay oo waxaad ka baqaysa ma lahan. Yani xataa ninkii majuusiga Sayidina Cumar markuu fajarka micnaha ilaalo ma jirin, micnaha waad micnaha cadaalad ayaad cid u ka baqaayay ma lahan. Oo maanta Iiraan ay u samaysay meel micnaha la booqdo oo Abu Lu'lu Almajuusi ay Sayidina Lu'lu u yaqaanaan, micnaha ninkaas wathaniga ah ee Sayidina Cumar tooriyey isagoo tukanaya fajarka, micnaha cabsi ma jirin. Haddaba ninkan furuska ah Hormuzan wuxuu leeyahay xakamta, micnaha yani khalaas cadaalad ayaad samaysay, waad seexatay, annagana micnaha xukun Boqortooyooyinkanaga Furus ama Byzantine ama yani imberatoriyadii mugdiga. Wuxuu yidhi noloshanada waxay ahayd mugdi iyo micnaha dulmigaas inaan micnaha dadka aan ku xukumi jirnay. Noloshanada haddaba waxay ahayd sahar, micnaha dhafar, ma seexan karno. Waana isla midaan uu leeyahay Munsif Almarsuuqi, micnaha nolol ayada dhanba ah soo jeed ah, nolol ayada dhanba cabsi ah, nolol ayada dhanba micnaha sidaas ah. Micnaha ila sawir hadda annaga waaqac Soomaaliya markaan ka hadlayna maanta, annaga Soomaalida waxaan nahay muslimiin, ummadahaas kalena Afrika markaan ka hadlayna, gaar ahaan ummadahaas micnaha shucuubtaas iyo dowladahaas aanan muslimka ahayn, micnaha Uganda markaan ka hadlayno oo kale, Burundi markaan ka hadlayno, waxaa ka jira maamullo micnaha tusaale nool oo ah dulmiga. Daaquudka Uganda uu u bedelay micnaha beer uu leeyahay asaga oo kale, dadku ay yihiin addoon ay yihiin, micnaha sida inaan ka sheekaynayno waayadii hore oo kale, xilligii Fircoon inaan ka sheekaynayno oo kale, adiga muslim ahaa fa aminta fanimta ah, micnaha cagsiga ayaan samaynaynaa maanta oo la rabaa micnaha dad noocaas oo kale ah in ay ama dowladnimo ama waxa micnaha loo hoos fariisto. Shay waxaa weye uqsimu billahi alcadiim micnaha caqliga bani aadamka aanan geli karin. Micnaha ila sawir ergey haddii aan ka diri lahayn waagii Madiina Almunawara laga diri lahaa, Cumar Alfaaruq uu diri lahaa, uu Hormazan u diri lahaa, yani Rostom مش عارف ايش taas uu diri lahaa oo dhihi lahaa waxaan rabnaa adinka Madiina Almunawara imaada, nidaamkiina dulmiga, gumaysiga, isdabamarinta, musuq maasuqa ka jirto ayaan rabnaa in aad Madiina Almunawara muslimiinta ku xukuntaan. Adinkaa dowlad ah, adinkaa imberatoriyadii Saasaaniyiinta ayaad ahaydeen, adinkaa Biizantiyiinta beesha caalamka ah, adinkaa sidaana Madiina Almunawara ee Maka kaalay imaada, haddaba kaalay micnaha muslimiinta dowlad iyo nidaam u sameeya. Micnaha dulmigii iyo dulumaadka islaamka uu la dagaalamay in aan lugaha naga ku doonanin ama dad naga mida ay lugahooda ku doonanayaan. Yoweri Museveni ee dowladnimo iyo nidaam u hoos fadhiisanayso. Burundi shucuub Katholiga 96% shacabka Burundi waa Katholig, inta soo hartayna yani waa wathaniyiin, muslimiintu way yar yihiin, farakutiris wax aad la wadaagtay aysan jirin. Dowlado shalay tadaan isticmaarka micnaha qabaa'il meeshaas ku noolaa wathaniyiin ah, isticmaarkan uu geeyey micnaha kiristaanka kiristaaniyadda yani hadda haddaad akhriso maanta macnaha مثلا markaan ka hadlayno oo kale Kenya shacabkeeda 80% waxaa la waa Kristan, Uganda waa shacab macnaha boqolkiiba intaas intaas Katholiga, Burundi 94% isticmaarkii Portugiiska gaarsiiyey kiristaaniyadda gaarsiiyey hadday ahayd. Weliba Kenya markaan ka hadlayno 1800 yani 200 oo sano u dambeeya kiristaaniyadda la gaarsiiyey, ila sawiro. Yani maanta Ugandana sidoo kale, laakiin adig 1500 ayaa waxaad ahayd imberatoriyad jirta. Sayidna muxuu ahaay طبعا Sayidna Axmed Guray, sayidna macnaha ka ixtiraam ahaan Allah yarxamhum yaa rab, oo macnaha ay ahaayeen dowlado jira, ummado jira ay ahaayeen, karaamo le ay ahaayeen. Yani runtii markaad u fiirsato, markaad waxyaabahan qaar u fiirsato, micnaha waa shay cajiib ah. Buug waxaa jira hadda iga dambeeya daqiiqadan aan kula hadlayo, waan jeestay, haddii aad arki lahayd waad arki lahayd. Kitaabkan طبعا sawirkiisa aad arki doonto, waad arki doontaa. Waxaa lagu magacaabaa Cumaan wa Sharqay Afriqiya, waxaana qoray qoraa Cumaani oo lagu magacaaba Axmed Xamuud Almacmari, waxaana la qoray dhammaadkii toddobaatameyadii oo yani ka hadlayo, yani markaad u fiirso waxaad u malaynaysaa inuu ka hadlayo macnaha xiriirka ka dhexeeya Cumaan, saltanadda Cumaan iyo bariga Afrika, laakiin inta badan wuxuu ka hadlaya loolanadii soo maray. Yani kitaabkan markaad akhriso, yani sida loolanka adag ee meeshaas ka jiray, yani shucuubta sida ay muslimiin kuwaana yani shucuubtaas katholigana ama isticmaar ha taageero ama dhinaca ama diintooda ha gaarsiiyo, micnaha loolan adag inuu meesha ka jiray oo arrinku uuna kaftan ahayn. Iyo maanta markaad aragto xaal dad magacyadoodii yani ama xaaji ama shiikh ama awowayaashood la yaqaano Soomaali ah, yani dabiici u arko caalamka hortiisa ka sheegayo in yani shucuubtaas katholiga ah, ciidamadaas katholiga ah ama orthodoxiska dhulka Xabasha ee weligana loolanka intaas sana naga dhexeeyey, marmarsiyo aanan la aqbalaynin awgeed, inay u arkaan shay dabiici ah in shucuubtooda shacabkaas micnaha muslimka halkaas ku nool ay la dul keeno. Marka Munsif Almarzuuqi wuxuu leeyahay Allah yalcana siyaasa, micnaha kelmaddaas ay u adeegsatay siyaasadda allaha naclado, oo uu leeyahay waa shaygaas micnaha murugta leh, waa shaygaas aanan caadi ahayn. Laakiin maanta ayadoo micnaha qofka asaga ka shaqsiyaan xaaladdaas uu dareemayo iyo khataraha uu ummaddiisa gelinayo, uu u malaynayo micnaha shisheeyahaas, uu u malaynayo micnaha kumanaankaas ciidamada kala duwan, dad aanan kugu diin ahayn, kugu ahayn, micnaha khatarta uu gelinayo u arko ugu yaraan inuu neefsanayo, micnaha inay dib u yara dhigayso. Laakiin qofka haddii hal uun su'aal isweydiin lahaa, yani waxaanoo dhan ma dhici lahayn, xaaladana ma aanan soo gaari lahayn. Maanta tijaabadan insha Allah waxaan oga hadlaynaa, yani khalaas halkan xalaqa un baan kula wadaagay, micnaha qayb kale kuma darayno. Waxaan ula jeedaa micnaha qodobka maanta, micnaha qodobkan ayuu ku saabsan yahay. Shay kale intaana ka bixin maanta, haddii aad fiiriso Wallahi alcadiim, waana shayga ugu mudan inay ummaddanada ku baraarugto. Micnaha maanta markaad fiiriso, yani qof walba uu arkay Ilaahay caqli siiyey, nidaamkii caalamiga lagu magacaabi jiray micnaha 45-tii soo bilowday meesha uu maraya waan aragnaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay mar aanan fogeyn waxay noqon doonaan nasyan mansiya, yani cid xusi doonta ma lahan, taasoo ka dhigan ummad walba micnaha inay dhihi doonto haddaba xuduudihii isticmaarka uu sameeyey yani meesha ka baxayaan. Yani hadda Itoobiyaanka haddii aad u fiirsato, Oromada haddii aad u fiirsato, dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay markii micnaha yani arrinka uu sidaas ahaa, yani Soomaaliya waa kuwii ku tilmaamayey micnaha dal uu isticmaarku sameeyey. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Oromada waxay aaminsan Soomaaliya in uu yahay dal isticmaarku sameeyey. Oromada waxyaabaha ay uga khatarsan yihiin micnaha xukunkooda markaan ka hadlayno, waxyaabaha ay uga khatarsan yihiin yani Tigreeda ama Amxaarada waxay uga khatarsan yihiin waxaa ka mid ah Oromada waxay aaminsan yihiin annaga Soomaalida inaan nahay Oromo si u yara dadban, micnaha inaan nahay Oromo yara silloon, micnaha inay u malaynayaan ama ay aaminsan yihiin aslan in sidii inaan ayaga ka mid nahay oo kale, Soomaaliyan dhul ayaga ay leeyihiin ay tahay. Way sheegtaan kharaa'id, waxaa jira mar aan kula wadaagay ilaa Kismaayo, waxay sheegteen in ayaga leeyihiin, waxayna kun mar kusoo celceliyaan Soomaaliya dal isticmaarka uu sameeyey. Waa kuwa dhaho. Waad aragtay waqti kumanaan ciidamadooda ah inta badan ay joogaan magaalooyinkooda ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya markaan ka hadlayno, inta badan ayagaa jooga magaalooyinka ugu muhiimsan ayagaa jooga. Yani berri haddii khalaas ay dhahaan nidaamka caalamiga ah xuduudkan micnaha Soomaaliya maanta xuduudkeeda halkan inuu maro, yani sidaas la dhaho Doolo ayuu maraa, halkan ayuu maraa la dhaho, micnaha inkastoo annaga Soomaali ahaan aan u aragna micnaha yani in uu ka shisheeyo aslan, ay dhahaan micnaha Talyaaniga ama Ingiriiska sameeyey xuduudkan, haddaba annaga ma aqoonsanin xuduudkanaga, khariirada berri ay kula soo kala baxaan waqti gudahada ay joogaan. Micnaha marxaladda hadda ugu khatarsan arrinka ciidamada shisheeye markaan ka hadlayno waa in xaaladda nidaamka caalamiga maanta uu maraya galbeedka. Trump waan aragnaa, Trump yani ku-xigeenkiisa oo kale muxuu ahaay rag micnaha qawqaa'iyiin eber ah. Mahdi Xasan, saxafiga muslimka Ingiriiska ah ee 100% siyaasaddiisa iyo ujeedkiisa ay bedeshay dhacdooyinkii Oktoobar wixii ka dambeeyey, micnaha nin wuxuu ahaa isu arkay dunida muslimku dhaleecayn jiray, laakiin maanta wuxuu noqday Cumar Inshaar, micnaha dhinaca gumaysi nacaybka ku baaqida, micnaha inaan annaga nahay ummad muslim ah oo xor ah, in yani waxaasaan raqiisnimadaas aanan aqbalin, oo boodkaasiyada uu micnaha dunida muslimka lagu casuumayo micnaha la keenayo, oo yani boqolki waa dadka micnaha isbedel. Adi dhacdooyinka Oktoobar haddiina ku bedelin, dhacdooyinka Oktoobar haddiina ku bedelin wixii ka dambeeyey, gumaadka 60,000 oo Falastiiniyiin ah markii haddii ayna ku bedelin, laba wajiilanimada iyo yani sida uu yidhi Naif bin Nahaar in dhacdooyin micnaha gumaadkaas uu ka dhigan yahay gebi ahaanba inuu meesha ka baxay, berri yani inuu qof galbeed ama siyaasa galbeedka kula imaad xuquuqul insaan waxaas oo kaaga sheekay, micnaha meesha ay ka baxday, annagoo arkayno micnaha wixii dhacay, kumanaanka carruurta ee lagu maadayo ayuu arkaan shay dabiici ah, iyo beenaha iyo wax walba ay sheegayeen laba wajiilanimadooda, namuudajkii galbeedka micnaha ahaa bini'aadanimada iyo xuquuqul insaanka micnaha inuu meesha ka baxay. Haddaba Xasan Mahdigaasaa su'aal weydiiyey, waxaa u jawaabaya isla fiiri ku-xigeenka Trump, ku-xigeenka Trump ayaa u jawaabaya. Waana shay muujinaya ummadaha haddii aad u fiirsato dowlad imbaratoriyad walboo jirto, maalmaha ugu dambeeya waxaa qabta xukunka dadka ugu liita akhlaaq ahaan ama dhinac walba. Macnaha waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, saxafigaas ayuu leeyahay war i dhegeyso doqonyow ayuu leeyahay, caayaya. Yani haddii aad aragto dhammaantood ku-xigeenka, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa gaashaandhigga oo aan isku raacnay mar waa tii aan sheegnay in uu yahay sawiradiisa baar wasiirka cusub ee gaashaandhigga Maraykanka, nin sahyo saliibi insaan yani saxafi raqiisa ahaa, wuxuu yahay micnaha markuu hadlayo taariikhda caalamka juqraafiyan wax uu ka yaqaanay aysan jirin. Micnaha dadka noocaas oo kale talo Maraykanka xaggay u hogaamin doonaan? Sa maxay kaa aamini doonaan? Sama quseeya? Ma isweydiin doonaan masiirkaada iyo masiirka dalkaada iyo yani mustaqbalkaada adiga qof Soomaali ah? Wax ka galay ma lahan, anaga wax naga galay ma lahan. Marka yani shayga ugu khatarsan maanta arrinka ciidamada shisheeye, arrinka ummadahaas kale markaan ka hadlayno waa midaan yani khatarnimada cid damaanad qaadi karta maanta ma lahan. Mar kale annaga waxaanay dad karaamo leh, waxaanay dad xor ah, waxaanay Soomaalidii jabkii ugu weynaa taariikhda Itoobiya 2009kii gaarsiiyey. Shay wuxuu ahaa taariikhda Itoobiya aanan soo marin. Ciidanka Itoobiya Soomaaliya imaaday Meles Zenawi waxba kama harin, waxba kama harin, ma bixin, Soomaaliya ku baaba'ay.
Micnaha Soomaaliyadii keliya aan u baahanay micnaha in aan un hal mar micnaha annaga iswada kaashano dhammaanteen, hal tawajuhna aan yeelano. Wallaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, shay waxa yani aniga ka Cumar ahaan weligay niyaddeeda hal mar ma soo gelin baqitaan Etoobiya ama idin qabsataa keliya, micnaha in ama nala dhagraa ama quwado kale un ay kaalmeeyaan bese. Annaga Etoobiya wax kasoo dhacna ma qabsan karto. Shayga micnaha nuqtata dacfiga la dhaho, Etoobiya meeshay ugu jilicsan tahay, nimcooyinka uu Ilaahay Soomaalida siiyeyna ka mid ah, ayagoo 125 milyan ah, waa inay yihiin shan dowladood oo isku dhex yaallo, wax iska gale aysan jirin. Oromada waa shacbi dowlad gooni ah mid micnaha haddii ay hal qowmiyad ahaan lahaayeen, haddii ay hal qowmiyad ahaan lahaayeen ayagoo 125kaas milyan ah, micnaha waxay ahayd Allahna aruuriyay ahaan lahayd. Laakiin nimcooyinka Ilaahayna siiyey maanta waa Etoobiya micnaha inay tahay dowlado isku dhex yaallo. Micnaha midaas adigu weligaa ha ka baqin, weligaa niyadaada ha gelin, weligaa niyadaada ha gelinin yani Etoobiya inay badaha Soomaaliya qabsato. Micnaha midaas mid dhacaysa aslan ma ahan, wax kastoo sameeyaan ma samayn karaan aslan. Shayga ugu khatarsan waa in nin adiga micnaha magaca Soomaaliyeed wax ku saxiixaya, mar kale ani qof gooni ulama jeedo, micnaha qof magaca Soomaaliyeed wax ku saxiixaya in uu u saxiixo micnaha 1000 magac la huuyo, waa ciidamada nabad ilaalinta la dhaho, sharci xaaraan loo siiyo dhulkaada inay joogaan, ayagoo isticmaarkaas galbeedka micnaha uu maanta isu bedelay midig saliibi xag jira isu bedelay, sahaynadaas maanta isu bedelay, ay micnaha ay dalkaadii joogaan. Micnaha midda ugu khatarsan maanta waa arrinkan, yani khatarta qofkaas uu samaynayo uuna ogeyn, yani cadowgaas dowladdaas intaasoo sano ku taamayso, fursaddaas ku taamayso in loo saxiixo Soomaaliya inay joogto ciidamada nabad ilaalinta la huwiyo. Marka shayga nagala rabo qof kastoo Soomaaliya maanta hor yaallo ay muhiim tahay inaan ogaano, aan ku baraarugin gaar ahaan dhallinyarada, waa inaad niyadaada ka saarto, waa in aad niyadaada ka saarto micnaha maskaxdaada hadda soo qaadid oo kala furtid, qof ku ag taagan fadlan isaacid dhahdid, taban macquul maahan yani, kadibna dhaqdid, waxaad ka dhaqdaa wax la yidhaahdo cid kale oo aanan Soomaali ahayn, gaar ahaan shucuubtaas kale markaan ka hadlayna, in hal shay oo xitaa irbad caarad afkeed lagu qaadi karo oo faa'iido inay adig ku wato. Micnaha arrinkaas niyadaada waa inaad ka saartaa. Ma jirta cid danaynaysa mustaqbalkaada, ma jirta cid ay qusaysa amnigaada, ma jirta cid ay qusaysa dowladnimadaada iyo dhaqaale, cid ay qusaysa ma lahan, cid ay qusaysa ma lahan. Micnaha niyadaada waa inaad midaas ka saartaa. Canugaada maanta haddii uu 2 sano jir ku anqari qof shisheeye inuuna waxba ka sugin, bal cagsigu uu yahay in aad mar walba ka digtoon tahay, mar walba inaad ka digtoon tahay. Niyadaada aad ka saarto waxa la yidhahda ciidamada nabad ilaalinta, niyadaada aad ka saarto waxa la yidhahda beesha caalamka, waxa niyadaada aad ka saarto waxa la yidhaahdo Soomaaliya la kaalmaynayaa aad ka saarto. Macnaha midaas waa inaad ogaataa cid ay qusayso, cid ay qusayso ma lahan. Yani hadda wallahi alcadiim maanta yani qof 100 sano ka hor noolaa oo kale, 100 sano ka hor maxay tahay, yani 50 sano ka hor noolaa haddii aad keento maanta ood u sharaxdo micnaha ciidamo wadan hebel ka socdo ama ergey wadan hebel ka socda ka shaqaynaya maslaxada Soomaaliya ka shaqaynaya, micnaha xataa kuma jawaabi lahayn, sababta wax kuu arki lahaa qof marfuuca, qof waalan ayuu kuu arki lahaa. Taariikhda bini aadamkana ma soo marin, waxa uuna ugu horreysay wixii ka dambeeyey duulaanka Bush uu ku dhawaaqay. Yani waagi hore xitaa ciidamada lagu magacaabi jiray Qaramada Midoobay oo kale inta badan waxay ahaayeen ciidamo meel la dhigayo kale, maalan dhinacaana dhinacaana dagaalamayo si ay naxbado iskugu ridin, adinka halkan jooga, ciidamo nabad ilaalin ayaa tihiin, in aanan isdagaalamayn ilaalis. Laakiin kumanaan ciidamo oo dagaalamaya ama Afghanistan ama Ciraaq ama Suuriya kuwa geeyey oo kale ama Soomaaliya, macnaha ciidan nabad ilaalin ma ah, waa duulaan, duulaan dhab ah, waa duulaan dhab ah. Ma jirto macnaha taariikhda bini aadamka ma soo marin waxa la yidhaahdo ciidan hebel ayaa dowlad kale macnaha saacidaya, ku diin ahayn, kuwo wax iska galay aysan jirin. Marka midaas waa midaas yani ay muhiimka tahay inaan ogaano, cid dan kale ma lahan masiirkaada, mustaqbalkaada, badahaada iyo xuduudahaada. Cid ay qusaysa ma lahan. Laa Qaramo Midoobay ayayna qusaynin, wala ergada maxay ahayde International Crisis Group ayayna qusaynin. Cid ay qusaysa ma lahan, cid dan kaalana ma lahan, cid ay qusaysana ma lahan, cid hal habeen u soo joodaysana ma lahan xanuunkaada adiga ka Soomaali ahaan ku hayo. Cid ay qusayso badahaada, masiirkooda in la qaatay, inay kuu madax bannaan yihiin, ilaahumuu ahaada xitaa Erdogan ma qof ay qusaysa ma lahan. Dowlad walba maslaxadeeda ayay rabtaa. Maanta ma jirta sidaan mar sheegnay khilaafo islaami oo muslimiinta dhan kulmisa. Waxaan ka hadlaynaa jamhuuriyado, dowlado, qowmi cunsuri, mid walba ay maslaxadeeda raqiiska raadinayso. Laa Turkigaanu qusaynin maslaxadaada, walaa Imaaraadkuna qusaynin, walaa dowlad kaluuna qusaynin. Cid dan kaale ma lahan. Bal faqrigaada iyo inaad Iqaamo weydiisanaysa ay ceeb kaaga dhigayaan. Marka middaas waa middaas, middaas waa middaas. Ahaada dad xor ah. Cumar Inshaar, laa ilaha illa Allah.